Imika ma jirto shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo, laakiin dad Soomaaliyeed shan u qaybsan baa jira. Xuquuqda inanka Jabuuti uu leeyahay iyo dhiigga iyo dheecaanka ka dhexeeya ka Jabuuti iyo ka Muqdisho ayaa inagana inaga dhexeeya ka Muqdisho, laakiin siyaasiyan wax iskaga keen darsamayaa ma jiraan. Waynu soo tijaabinay tijaabadaa, tijaabadaasi way fashilantay. Bini aadamkuna jidkuu shalay ku jabay hadduu ku sii socdo, wuxuu doonayaan jirin. Innagu xuquuqdeenna maalin maalmaha ka mida waynu helaynaa, waayo Israa'iil markii imika ayna aqoonsatay, doodihii ay dunida ka iibinaysay waxaa laga yaabaa innaga laftirkeenu inaynaan aad uga iibin. Doodaha maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in dalka Soomaaliya maanta inagu muransanay aanu xuduudo sharci lahayn. Waxaa ka mid ah in aanu jirin warqad United Nationka ay ku fadhiyaan, iyagoo 1dii Luuliya sheegay inay aqoonsiga heleen, balse warqadda ay ku fadhiyaan tahay 26 June oo dalkani aqoonsigiisa qaatay. Marka walaalayaal, qabkiina korreysiiya, sharaftiina eega, madaxa kor u taaga, isku duubnaada, mid ahaada, midooba, Ilaahay ku xidhnaada, kaa iskaashada. Qurbaha haddaad joogtaan iyo haddaad qolqoljoog tihiin, kiina nugul iyo kiina aqoon-yahanka iyo doodaha caynkana kordhiya. Madalahani waxaan filayaa inay yihiin madal, ma odhan karo waa madal lagu sheekaysanaye, waa madal wacyiga bulshada kor u qaadaysa. Bini aadankana halka laga quudiyo ee laga koriyo ee laga kobciyaa waxa weeyaan waa garaadka. Garaadkana waxaa fiirgareeya aqoon iyo wacyi bisa. Marka Suldaan iyo dadkii kale halkan ka hadlayey oo walaalkay Cali Mahdi aan kusoo gaaray, dhamidiinba waxaan idinku bogaadinayaa uun in aynu halkaa kasii wadno karaarkeenna, halkaa kasii wadno isku duubnideenna. Haddaynu dul istaagnoon in yarun ka hadlo, maxaynu ka faa'iidnay aqoonsiga Israa'iil? Waxaynu ka faa'iidnay inaynu helno horta aqoonsi. Waxa kaloo aynu ka faa'iidnay xiriir diblomaasiyadeed oo dunida inteeda kale aynoo furay. Waxaynu ka faa'iidnay in codka Somaliland miisaska caalamka tegey. Waxaynu ka faa'iidnay in madaxweyneheennu loo qaabilo, loo dhegaysto si lamida sida kuwa kale madaxweynayaasha kale loo dhegeysanayo. Waxaan ka faa'iidnay in calankeenna tawxiid kale aynu geynay magaalo barakaysan oo Yaasir Carafaad iyo madaxweynihii ka horreeyey labaduba ay qirayaan in Qudusta Galbeed ay dalkeena aqoonsaday maamulaan. Marka taariikhda Somaliland habeen baan ka hadli doonaa, wixii inoo geeyey midnimada Soomaaliyeed, jacaylkii inoo geeyey, siday noqotay Somaliland, heerkay taagan tahay. Marka waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaantiin waan idin jecelahay. Sidaa u hadlaysay waan maqlayey. Sharaf weyn bay ii tahay in anoo isidhi dhegeyso uu Suldaan ii yeelay. Kelmadaha kooban aan yidhina runtii waxa weeyaan un waa iga dhiirigelin. Waxaan idinku baraarujinayaa un maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo ma jirto, isku duubni maalin aynu uga baahi badan nahay ma jirto, maalin aynu uga baahi badan nahay wadajir ma jirto. Anuu hore wataan u yidhi horey gud.
Jabra, Jabra, muxuu yiri abtigay? Waxaan rabaa buu yiri, waxaan doonayaa gabadhan abtiga u hay inaan mar dambe la igu soo cay. Ubax afkeeda mas-uul ma ka noqonaysaa abti? Anigaba abti baa ii tahay, anigaba Jabrow abti baad ii tahay. Diid ama yeel, hadday igu soo kala qabato waa ka xidhayaa. Halqabsi baad tahay weligaaba. Hadday igu soo kala qabato, hadda iimay soo jawaabin, way ku seexatay intii yaray calalaaba. Hadday iisoo tiraahdo, kufurta bilaahi, macanta bilaahi, waa ku kala qabanayaana. Waxaan dhahayaa, "Jabra, where are you today?" Abti waa ku soo jiiday abti, wallaadan iiga cadhayn iyo bille iyo tolle. Haddayna igu soo kala qabanaya, ammaan isiisa miyaa? Ammaan baan siinaya anigu, lama googoosanayo, lama waxaynayo. Saaxiibada darteed baan ku daayay. Lusiina baa dhahday, iidaa saaxiibada ubaxay kariya gardaraba waa kugu wataa qaladkaagii saxdaada dad kale, laakiin iiga leexo. Marka iyada darteed waa ku ilaawaya. Marka Jabrow habta, aniga igama difaaci kartid, adiga iskay difaaci karin, iskaba daa Lusiina warkii wax sheegaa agta laleeyahay Fatuushe. Meydkan anu mar haddaa ka dhaansto, mar labaad kuma noqdo. Ka gabadhaada yar waxaan dhahayaa, Ilaahay qalbada ha kaaga reebo Luusiina. Ilaahay ubax qalbada ha kaaga reebo. Ilaahay waxaan kaaga barya hooyadaana oon u soo ducaynayaa. Fatuushe, Fatuushe, hooyo Ilaahay kuu caafiyo. Soomaali weyn wax ka qarsoomaya ma jirto. Walaahi intaad TikTok soo fadhiisatay waa inaad sheegtid, aa dhahdid xaaladaas hooyada haysata. Walaahi Fatuush hooyada laga warhaya. Asxaabe, asxaabe, Fatuush walaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Fatuush hooyadeed miir ma leh, islaan iska xanuunsanaysa. Walaahi bilaa waa ka naxay, ilaama ku dhaarta. Abtigay baa ii sheegaya habeen dhaweed wadnaha bay go-ayba. Gabadha aaysa hooyadeed waaba daraad baan qoraal soo saarno iyo waagii baaba ii baryeyba. Xitaa aniga habaryar abtiyaashay baa abtiyaal ayada oo iska laba waalwaalan baa iska dhahnay, laakiin Ilaahay hau caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaya aamiin soo wada qora, aamiin, aamiin soo wada qora, aamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Fatuush, Ilahay waxaan ka baryayaa Fatuush inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaya Miya Cabdiyow Fatuush u noqo. Miya Cabdiyow, inaadeer Fatuush u noqo. Walaahi Fatuush way kuu baahanta. Miya Cabdiyow, Miya Cabdiyow, Fatuush garab qabo, cidlaha kaga tegin inaadeer. Walaahi bilaahi tallaahi markaasaa Miya Cabdi walaahi bilaahi degniin uga darayaa. Hudo, Hudo, Hudo Siigoy, Hudo Mrs Tareeney, gabadha ayar hooyadeed ka warhaya. Walaahi bilaahi tallaahi Tamiim hooyadiibuu haystaa iyadu, laakiin hooyadeed walaahi bilaa waan ka naxa. Allah, alla islaantu say u eg tahay. Allah, Allah, alla iga raali noqo Fatuushay. Alla Fatuushay, I'm really sorry. Walaahi wuxuu Jabra ku raaligelin si degdegaaba. Walla ubaxilka dheer is not easy, waa ku raaligelinaysaa, raali noqo Fatuushay, Fatuushay. Hamay waa ka dhacaynaa gabadha Sahara, Sahara Diqdiq soo dhawo, Sahara Diq.
Gabdhaha reer magaalkaana 16 gabar dhashay waxaa moodaysaa inay ugub tahay. Ilaan gabar gabadha ay ku dhalmadaysay ay 60 jir tahay baa la ii guuriyey. Anigii waxba ma garan, ninkaa abaarsaday oo kulul baanahay baa habartii igu soo dhacday. Saana Ilaahow qaadirow, dadku markuu wax furaya rag buu u yeertaa. Ilaahow galabtaadaan markhaanti kaa dhiganaya, nin aadanaa u yeeran mayo, maragna gashan mayo. Ilaa habartii ayaantii dhowey ilaah saddex dalqadood oo aan rujuc yar ha jeclaayn ba iga qabtaa. Xaqeediina waa ila jiraa, meelaan u doonana ma aqaan. Sheekadii baan kala gooyaday. Waxa weeye milatarigii baan ahaan jiray, geeljirana waa ku raagay. Waxaan maali jiray geela baqaayo, hasha aroortii dhacda oo aan nirigta arag iyo nirigta afarta halaad isugu xidhan. Labada halaadoo aysan nuugin nirigtu ma daaqdo hadday afar halaad leedahay. Waa afaradin iyo kurus, ninkii yaqaan baa yaqaane, waana seexataayoo waa la goobaa. Baan maali jiray. Haddaan maali jiray caanihiisu 300% weeye ogsajiinka ku jira. Aniga xawadii baa iga badata, waana joogi waaye. Waxaan joogaa meel la yidhaha Buurweyn Jillabe oo aan dumar ku beermin. Biciid iyo libaax iyo rag iyo geel baa ku nool. Haa, Garowe meel la yidhaahaan u cararay inta laba geela gatay. Niman Cumar Maxamuuda oo baa waxay yidhaaheen gabar baannu kuu haynaa. Haddaan u warramay gabdhaha reer magaalkaana 16 gabar dhashay waxaa moodaysaa inay ugub tahay. Ilaan gabar gabadha ay ku dhalmadaysay ay 60 jir tahay baa la ii guuriyey. Anigii waxba ma garan, ninkaa abaarsaday oo kulul baanahaya. 7 beri goortaan gabadhii la joogay oo Ilaahay beladii Alla iga hurgufay baa subaxii dambe waxaan arkay haddee irbadaydaa daawaaya caawaan inta midhayn 20 irbadood ku dhiftay baa gabadhii maryihii bay ka galgalatay. Markaasaan waxaan arka qof kuliga cad yahay ee timahoo dhan cad yihiin oo shaybooyaag hurda agtayda duuduuban. Waa xilahaygii ilay. Waxaa ii soo galay habar 70 jidha. Waxaan idhi, adeer, maamadan goormaa la ii keena? Markaasay waxay tidhi, adeer, waa ayeeyadayadii aa qabtay.
Waa booday anoo macawisana daa dhegta haysta. Garow way ahayda magaaladan ku dhex cararay. Shaarkii iyo lacagtii waa ka cararay. Gaarigii udhiiyo shala galab ka soo baxay Boosaaso oo sonkorsida baan waxaan damcay fuuloo cadceedda indhaha ku haya Xamar xaggiisa. Waa yuudhiigii qalcaddaha ahaa. Gaarigii jaranjaradii kama fuuline, raayitooraha wa isaga labada indhood oo gaariga u dhaxeeya. Ilow gaarigu waa afdhuuba, qalbi maahe. Raayitoorihii baan ka fuulay. Holac baa i qaata suuya wiilka, adeer adeer, xagga u wareeg, jaranjaradii waa tane. Tuula Jalan baan tegayoo meeshaasaa niman Cumar Maxamuuda marye ii geliye. Geeliyo buurweyn joogaan aade. Galabtii dambe meel la yidhaha Balli Raananoo hurweyn dheelmaya baa habartii igu soo dhacda. Saana Ilaahow qaadirow, dadku markuu wax furaya rag buu u yeertaa. Ilaahow galabtaadaan markhaanti kaa dhiganaya. Nin aadanaa u yeeran mayo, maragna gashan mayo. Ilaa habartii ayaantii dhoweyd ilaah saddex dalqadood oo aan rujuc yar ha jeclaayn ba iga qabtaa. Xaqeediina waa ila jiraa, meelaan u doonana ma aqaan.